Iyadoo laga dareemayo fatahaadaha wabiyada Jubba iyo Daawa ee mara gobolka Gedo, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow, ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Sheekh Xuseen Alqaadi ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dad danyar ah oo hantidoodii ku waayay daadadkaasi ku fatahay xaafado ka tirsan deegaanada aanu soo xusnay.
Degmooyinka gobolka, howlahaas oo muddooyinkan dhibaatooyinkii shacabka ku dhaqan gobolka aan ma aragtay ugu gurmanaynay. Shalay baanu soo gaarnay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Socdaalka annagaasoo ku saabsanaa dhibaatooyinkii dhacay fayskii ugu horreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqeen sidaan u gaarsiin lahayn. Fatahaadda guud ahaan gobolka way saamaysay degmooyinka gobolka oo uu marayo webiga, sida degmada Baardheere, degmada Buurdhuubo, Luuq, Doolow, Balaxaawo iyo degmada Ceel Waaqo, iyadana ma aragtay biyihii roobkii xoogga lahaa uu ku fariistay oo iyadana ma aragtay meel god ah oo kale noqotay. Guud ahaan deegaanadaas sidii loogu gurmin lahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gurmadkii ugu horeeyey, iyadoo hay-ad international iyo mid maxalliya intaba aysan gurman, shacabka Soomaaliyeed ugu deeqay lacag dhan $100,000. Ilaa hadda waxaan marnay oo aan gaarnay afar degmo, Baardheere iyo Luuq iyo Doolow iyo Balaxaawo, oo aan gaarsiinay lacag degmadiiba intii loogu talagalay. Haddana insha Allahu tacaala waxaa inoo dhiman degmada Ceelwaaq iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey oo iyagana insha Allahu tacaala aan doonayna inaan gaarno.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah dalagyadii ay beeranayeen dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolkaasi fatahaadaha webiyadan ay saameyn ku yeesheen.
Annagu ka maamul ahaan waxaanu ku dadaalaynaa waajibaadka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan ay inoo idmadeen, wixii gacantanada aanan ku jirin ciddii wax ka qabanaysa aan u gudbino. Waajibaadkaas waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan ku dadaalno, haddii ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka gobolka Gedo deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danta yar ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka, kuwaa oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Daawa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.